Chelsea, Manchester City oo qoorta isugu jiro. Enzo Maresca lama soo bandhigi karo iyo waa lasoo bandhigayaa. Xaaladda Rodri iyo xulka qaranka Spain. Arsenal horyaalka Premier League ma qaadi lehna lagu leeyahay haddii aysan dhici lahayn sifooyinka hadda a idin sheegi doono. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad like noo saarto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato. Aad iyo aad umaasantaa la joogaagan, farxad ayay tahay. Haddii aan ku bilowno, ninkii Jamie Carragher ahaa ayaa wuxuu durayaa durba Iraola oo ah tababaraha cusub kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, maamulka ma aqaan wax ka qaldan oo kuleeyahay. Iraola ma aha macalin soo guuleystay, ma aha. Yacni sidee bay kooxda macquul ugu tahay in macalin noocaas oo kale ah kooxda la keeno ee xitaa koox weyn uusan soo maamulinin, oo koox yacni marba si ah mar heerka labaad u laabato, mar soo kacdo, yacni soo maamulay? Sidee baa koox weyn sida Liverpool oo kale lagu aamini karaa, uu kuleeyahay. Ani ahaan doodeeda waxay tahay, uu kuleeyahay, Iraola uma qalmo inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, uu kuleeyahay, anigoo arkaya Xabi Alonso. Madaxda kooxdeena wax ka khaldan ma garanayo, kuleeyahay. Ayagoo arkaya Xabi Alonso ayay waxay ka doorbidayaan Iraola. Ilaa hadda waa fahmi la ahay sababta Iraola loo keenay iyo Iraola kooxdan wuxuu ka qaban doono, kuleeyahay. Jamie Carragher allaa ninkan fuusto aabaheed waaye jaa waa bilaabay. Ninka Iraola ahaa ayuu hadda fuusto ku riixayaa. Sidoo kale Andy Cole wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ederson Manchester United soo qaadatay oo Atalanta laga keenay oo Braziliyaanka ah, runtii waa ciyaartoy cajiib ayuu ku leeyahay. Manchester United suuqeedu ku leeyahay waa suuq aad iyo aad cajiib u ah. Runtii waxaa ii muuqata Manchester United oo awood badan xilli ciyaareedka soo socota, ku leeyahay. Waxaan arkaa Carrick in uu yacni bartilmaameedsanayo ciyaartoyda maskaxda leh, maskaxda kubadda ku ciyaarta ee aan physicalka ku ciyaarin. Runtii wuxuu ku leeyahay Michael Carrick waa macalin aad iyo aad u taati ka badan, u caqli badan. Waxaan filayaa in Manchester United ay noqoto Manchester United awood badan, weliba aad iyo aad u adag oo maare iyo wax loo waayin doono kuleeyahay xilli ciyaareedka soo socda. Kooxaha qaar waxaa laga yaabaa, uu kuleeyahay Cole, in Manchester United ay sidii hore iyo stageyadii hore ay yacni taagnaan jirtay ay taagnaanaysa umalayaan, laakiin no, uu kuleeyahay, Manchester United arkaayo ciyaaryahanka Atalanta laga keenay buuq aabihiis waa, uu kuleeyahay. Sidoo kale waxay rabaan ciyaaryahanka West Ham oo aad Serie B u dhacday oo Ishak Mateus Fernandes la dhaho, ayagana hadday helaan oo haddana kooxda Manchester United ay sii rabto Lewis Hallka Newcastle, runtii wuxuu ku leeyahay United waxay noqon doontaa koox aad iyo aad u awood badan. Waana arki doonaa season aad iyo aad u qurux badan oo Manchester United wax badan gumaadaysa. Aan u imaano Enzo Maresca. Ninkii Enzo Maresca ahaa waa la isku haystaa in lasoo bandhigo. Chelsea iyo Manchester City ayaa isku haystaan. Saa wada ognahay, Enzo Maresca wuxuu ka tagay bilowga 2026 kooxda kubadda cagta Chelsea. Weliba Happy New Year, haween loo dabaaldegayo, ayuu ninkaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xitaa wuu diiday Chelsea lacagihii gunooyinka uu ku lahaa, maadaama ninkan la ceriyey, inuu ka qaato waa diiday oo wuxuu dhahay wax lacaga ma rabo. Haddana ninkan meeshii la rabo inuu baxo oo Talyaaniga dego, waa diiday inuu Talyaaniga dego oo London ayuu dhex joogay oo London ayuu yacni ninkaasi markaa dignaa. Haddaba Chelsea waxay ku andacoonaysaa marka, sidee bay suurtagal ku tahay macalin annaga xaaladan yacni na dhigay, Champions League inaan usoo bixi weyno, as yacni noogu khasbay, sidoo kale xitaa Europa League weyney, koob Yurub dhan weyney, yacni xilli xun naga tagay, sidee bay suurtagal ku tahay xitaa lacag guni inuu naga qaata diiday? Sidee suurtagal ku tahay in Manchester City uu ku biiro? Tani waa khiyaano iyo Manchester City waxay ugu talagashay in kooxdeena heerka ay dhigto. Chelsea qareen ayay dirsatay, qareenkaas oo maxkamadda yacni FA ga aaday. Kadibna waxayna Chelsea ku andacoonaysaa, annaga waxaa rabnaa lacaga gunno ah maadaama dhibaatooyinka nala gaarsiiyey oo kooxda kubadda cagta Man City seasonkeenii dhanba eber ka dhigtay oo Champions League usoo bixi weyne oo tartan kasta usoo bixi weyne xilli ciyaareedka soo socdo in aan kooxaha qaar horyaalka Premier League aan la mid nahay, yacni waxaa sabab eed kooxda kubadda cagta Man City ku leeyihiin. Marka Man City ayadana hadda qareynay yacni direen, yacni FA ga iskula aaday. Kadib halkaas waxaa la rabaa in xal laga gaaro arrinta Enzo Maresca. Weliba haddii Chelsea ay lacag rabto, Man City lacagta ayay diyaar ula tahay, yacni lacag inay diyaar siiso oo magdhow ah inay diyaar u siiso. Sidoo kale waxay diyaarinaysaa Man City waddo kasta oo lagu heli karo ninka Enzo Maresca ah, yani si loo soo bandhigo. Man City way maraysaa lagu leeyahay. Ar Chelsea dhib badnaa. Habeenka Maresca yacni Pep Guardiola bedeli doonaa la dhahay ayay Chelsea isla markii wax soo post gareeyeen Twitterkooda. Markaasaa waxay kusoo qoreen, carwaakaas ha lagu dhawaaqo, Man City macalinkeedu waa Enzo Maresca la dhaho. City haddaa maxkamad idinla fuuli waayo, waa arki doontaan, ay dheheen Chelsea. Haddana tii bay ka dhabeeyeen, sababtoo ah ani xataa waa la yaaba mogta. Habeenkaas waa baxay, Salaxa aaday, waa soo noqday, waxaa arkaa breaking news: haye, Enzo Maresca ninkii ahaa Chelsea waa ka tagay. Haye, maxaa ku xigo? Ee macalinka markii la buriyo, qandaraaskiisa haduusan dhammaan, lacagoo qaataa moogtaa. Ninkan wax lacag xataa inuu qaato waa diiday. Tag.
Shilin inuu qaato waa diiday. Hoo lacagtaada le maya oo dhahay. Chelsea hadda macalinkaas kaas ka dambeeyey ee Rosenior lodho 6 sane qandaraas miyaa la galeen, moogtahay? 6da sane qandaraaska la galeen, maadaama hadda ay buriyeen, mushaarkiisa asaa bil kasta mushaaruu ku leeyahay. Yacni sidaas oo kale waa lacagta noocaas oo kale in loo qaataa Maresca waa diiday. Calaa inta xal markaa City waxay rabtaa inay iska af Soomaaliyeyso, maxkamad naga ilaali, dembiye kalaan ugu soo baxay oo kale. Chelsea is afgaranayno awalba, yacni tartamaynin idinka oo kale waaye. Warka ugu weynaa wuxuu yahay oo dhanka Chelsea ka socdo, taageerayaasha Chelsea arrinkan horta ma jeclaysan doonaan. Ninka Marc Cucurella ah suuquu yaalaa. Marc Cucurella waa mid kamid ah difaacyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta waay, suuquu yaalaa. Weliba yaa isku haayo ku dagaalamaya mataqaanaa? Waa saddex kooxood oo waaweyn oo Spain ka dhisan waay: Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid. Ninkan Barcelona iyo Real Madrid weli wax wada hadal ah lama furanaa lagu leeyahay, laakiin waxaa wada hadal hadda la yeelatay oo la furtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo Atletico waxay rabtaa Cucurella in ay soo qaadato, waxayna u aragtaa inuu kusoo baxo mashruucooda ama qaabkay kubadda u ciyaaraan, yacni inuu kusoo bax ayay u arkaan. Heshiis inay la gaaraan ay qarka u saaran yihiin, wada hadal ayaa hadda u socdaa lagu leeyahay. Chelsea ciyaaryahanka waxay rabtaa haddii oo baxaayo, yacni oo kooxda ka tagaayo, ugu yaraan in 50 milyan ay ku iibisay rabtaa Chelsea. Lacag 50 milyan yacni ka hooseysa Chelsea ma rabto in ciyaaryahanka ay ku gado. Weliba waxaa keed ku jira lagu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona. Ninkan mar hore wuxuu sheegay in La Masia kasoo baxay, sidoo kale oo jeclaan lahaa maalin uun inuu magaalada Barcelona ku laabto, sidoo kale Barcelona uu ciyaaro. Ani ahaan marka madka ahaan, ninkan haddii Barcelona uu ku biiro, Barcelona xaaladeeda dhaqaale siday noqonaysaa? Maadaama 50 milyan lacag yar ma ah. Haddii Barcelona 135 milyan Alvarez ay kusoo qaadato, haddii sidoo kale 30 milyan Marcus Rashford ay ka dhiibto, haddii canshuuraha Bernardo Silva ay xaliso, Barcelona oo haddana center back ay raadiso oo ay keento isna lacag kale ah, sidoo kalena ay soo qaadato ninkan Cucurella ah, runtii Barcelona xaalad kale oo wareer ayay geli doontaa. Marka Deco maskaxdoo ka socdaa, yacni Cucurella hadda waa loo fiirinayaa oo koraa saana loo hayaa. Waxaa la dhahay adiga Atletico Madrid soo heshiiya. Atletico Madrid iyo Chelsea hadday heshii waayaan, Real Madrid soo galayso. Way rabtaa, Jose Mourinho aad u jecel yahay ninkan Cucurella. Waxaa laga yaabaaba inta Barcelona la gaarin in yacni Atletico Madrid iyo Real Madrid ay ku kala baxaan ninkan Cucurella laga yaabaa. Calaa itaxal marka Cucurella xaaladiisa asna meeshaasay maree. Messi ayaa ku guuleystay abaalmarinta Princess of Award, taas oo weliba yacni ciyaartooyga yacni lagu jecel yahay la guddoonsiiyo. Messi ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee shaqsi ahaan u qaata abaalmarintan. Abaalmarintan oo 2026da Messi Spain ay guddoonsiisay ma aha wax dad yani gaaraa bixiyo, Spainaa bixiso. Ninkan sababta loo siiyey maxay tahay? Lionel Messi waxaa lagu leeyahay abaalmarintan waxaa la siiyaa ciyaaryahanka saameynta weyn ku dhex yeeshta yacni bulshada gudaheeda marka laga imaado garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro. Tusaale ahaan, abaalmarintan wadankaa bixiso. Messi ayaana hadda qaatay, wuxuuna noqday shaqsigii ugu horeeyey ee abaalmarintan qaatay. Weliba waxaa xusud mudan marka abaalmarintan fanaaniin la siinaayo, jilaayaal la siinaayo, yani kuwa samafalayaasha la siinaayo, hay-adaha xuquuqul aadanaha u doodaya, yani hay-adaas ugu fiican shirkada la siinaayo, yani waa loo qeybin jiray. Labo shirkad ama laba hay-ad oo kale ayaa abaalmarintaa hal mar wada qaadan jireen. Tusaale waxaa idinkugu filan 2010kii World Cupkii yacni Spain qaadaysay, abaalmarinta hadda Messi keligiisa qaaday. Waxaa isla qaateen Iker Casillas oo goalkeeperka kooxda Real Madrid ahaa oo markaa xulka qaranka Spain goalkeeper u ahaa, iyo Xavi Hernandez oo qad dhexe ahaa oo Barcelona uu ciyaarayay, sidoo kalena xulka qaranka Spain uu ciyaarayay. Labadaas ciyaartooy ayaa hal mar abaalmarintaas la siiyey oo la guddoonsiiyey. Marka sidaa awgeed weligeed hal shaqsi ma aysan qaadan abaalmarintan, inkastoo la bixin jiray. Haddana Messi wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee keligiis qaata abaalmarintan markii loo eegay dhanka bulshada, yani saameynta ciyaartooy badan oo yani kubadda cagta yani kusoo hirtay, sidoo kale akademikyo badan iyo samafalo inuu noqday oo gudaha Spain, khaasatan weliba magaalada Barcelona, akademigyaal badan Messi oo fangareeyo isaga, yani isheg oo ciyaartooy soo saaro oo lacago yani oo siiyo, isagoona lacag Spain ka qaadanaynin, wadan lacag ka qaadanin, oo isaga jeebkiisa ka bixiyo. Spain 2026 waxaa kabtan u noqon doona Rodri. Xolka Rodri ayaa hogaamin doono. Sidoo kale kabtanka labaad waa Unai Simon oo noqon doonaa, waa goalkeeperka xulka qaranka Spain. Sidoo kale kabtanka saddexaad wuxuu noqon doonaa Ferran Torres. Sidoo kale kan ugu dambeeya waa Mikel Oyarzabal. Ciyaartooyda afarta ah oo xulka qaranka Spain kabtanada u noqon doona ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Marka xulka qaranka Spain kabtankiisa koowaad wuxuu noqon doonaa ninkaana lagu leeyahay haddaba oo Rodri ah. Weliba Rodri waa cajiib, saacadii ugu dambeeyey ninka Rodri ah wakiilkiisa.
Ayaa wuxuu toos ula hadlayaa lagu dhahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba wuxuu ku wargeliyey Rodri mar kasta inuu diyaar u yahay iyo xilli kasta inay diyaar u tahay. Laakiin waxaa ogaataa, haddii Rodri hadda kusoo biir kooxda Real Madrid la dhaho, Real Madrid lacagaa laga rabaa oo kooxda Man City afka ayay furan kartaa, lacag ayayna ka qaadan kartaa kooxda. Laakiin xilli ciyaareedka hadda bilaabanayo haddii uu dhammaado, Rodri wuxuu noqonayaa free. Sida hadda Ibrahim Konate ugu biiri kooxda Real Madrid oo kale ayuu ugu biiri karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka Rodri ah. Laakiin markaas Rodri 31 sano jir ayuu noqon doonaa. Real Madridna ciyaartooyga markaas da ayuu ku noqon doonaayo, yacni da'na ma soo qaadan karto kooxda Real Madrid. Laakiin hadda 3 sano ilaa 4 sano hadday hadda asoo 30 jir ay qaataan, Real Madrid wax badan iyo waddo badan ay ku mari karaana lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed way u fiirsan doonaan haddii ay lacag ka bixin karaan iyo haddii kaleba, waa la arki doonaa ninkan Rodri ah lagu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Gunners-ka ayaa lasoo qarxiyey. Weliba KMI, kuwa hoostaga xiriirka kubadda cagta Ingiriiska, ayaa kooxda Arsenal waxay kasoo qarxiyeen sir badan, taas oo Arsenal haddii la xalin lahaa aysan horyaalka iska dhaaf inay qaadee kaalmaha saddexaad iyo afraadtaa soo gali leen. Waa maxay sirta Arsenal laga soo qarxiyey? Weliba kuwa guddiga horyaalka markaasi Premier League-ga hoostaga ay soo qarxiyeen. Waa mar geel iyo lo loo kala baxay. Wax yar waa soo koobi doonaa sababta Arsenal ee horyaalka u qaaday, haddii waxaa la six lahaana horyaalka Arsenal aysan u qaadi lahayn. Waxaa lagu leeyahay xogta KMI, Arsenal ma qaadeen horyaalka Premier League-ga haddii qaladaadka garsoolaha si sax ah loo sixi lahaa. Haye, maxaa ka mid ah? Waxaa lagu leeyahay xogta rasmiga ah ee soo baxday guddiga falanqeynta dhacdooyinka yacni muhiimka ah ee horyaalka Premier League-ga ee Key Match yacni Individuals, KMI, weliba kuwaas oo muujinaya in haddii si sax ah qaladaadkii garsoorayaasha ama go-aamadii VAR-ka xilli ciyaareedka 2025 ee horyaalka Premier League oosan saacidi lahayn kooxda Arsenal, Arsenal horyaalka ma qaadeen, sida lagu xusay warbixinta sida ay baahisay BBC Sports. Warbixintan waxay ku xusan tahay BBC Sports ee baahisay. Waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Chelsea ayaa ahaa kooxaha ku faa'iiday badanaa go-aamada qaldan ee garsoorka xilli ciyaareedkan. Gunners ayaa ku guuleysatay horyaalka, ayadoo noqotay kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedkan oo dhan aanan casaan loo taagin, yacni roose la siinin, rigoorana sidoo kale laga dhigin. Waa kooxdii ugu horeysay horyaal Premier League qaado oo aan red card la siinin, sidoo kalena rigooro loo dhigin. Taas waa qaybka yacni ka mid ah yacni qaladaadka garsoorka ayaa lagu leeyahay. Dhacdooyinka saameeyey Manchester City oo haddii aysan saameyn lahayn Man City ee horyaal ku qaadi lahayd. Waxaa lagu leeyahay haddii xogta KMI oo hadda la falanqeynayo qaladaadka ugu badan ee garsoorayaasha ay saameeyeen Manchester City, waa waxaa laga hadlayaa marka kulanka baaqiga Man City ay dheeshay, hogaankana laba dhibcood ku qabatay. Tusaale meesha ayay noogu soo qaadanayaan. Sidoo kale ganaaxa Dalot Manchester Derby. Waxaa lagu leeyahay Diogo Dalot ayaa mudnaan lahaa in kaar toos ah la siiyo ama red card la siiyo kulankii Manchester Derby, ayadoo ciyaarta 10 daqiiqa ugu horeysay ay socotaa lagu leeyahay. 10-ka daqiiqa ugu horeysay ciyaarta Dalot wuxuu lahaa kaar cad oo roose oo lahaa, laakiin lama siinin. Haddii la siin lahaa oo go-aankaas dhaqan gali lahaa, lagu leeyahay, ciyaartu 2-0na kuma dhammaateen oo Manchester City lama garaaceen. Farqi weyn ayaa u dhexeyn lahaa oo 10 qof ay ku ciyaari lahaayeen United, halka Man Cityna 11 ay ku ciyaari lahaayeen. Haddii go-aankaas la qaadan lahaa, ciyaartaas isbeddel ayaa dhici lahaa. Rigooradii Newcastle ee Manchester City, Manchester City ayaa rigooro laga diiday oo cad ah lagu leeyahay kulanka ay booqdeen Newcastle, ciyaartaas oo ugu dambeyn ku dhammaatay 2 gool iyo gool, welina loogu badiyey City. Yacni Man City aa 2 gool iyo gool loogu badiyey, dhowr rigooraa laga diiday oo asna saameeyey qaladaadka garsoorka lagu leeyahay. Calaa itaxaal, waxaa lagu leeyahay Arsenal saddex qaladaad oo waaweyna lagu hayaa. Saddexdaas qaladaad haddii Gunners-ka uusan go-aanka garsoorka marka hore saacidi lahayn, Arsenal hogaan iska dhaafi, kaalmaha saddex xataa ma soo gali lahayn. Tan kale, Man Cityna waxaa si cad u saameeyey go-aamada garsoorka. Sidoo kale rigoorooyina laga diiday waqti muhiim ah, ciyaartooy roose in la siiyey ay ahayd ayaana la siinin, weliba Man City kasoo horjeedaa lagu dhahay. Man City oo lala dagaalamay, weliba ciyaaraha waqtiga la rabay in la ciyaarsiiyo mooye waqti yacni dib loo dhigi jiray ciyaaraha Man City. Ayadoo kulan baaqi ah u yaal Man City ayaa laba kulan oo kale isugu aruureysa lagu leeyahay, oo laba kulanaa Man City baaqi u aanaysay, Arsenal waa lasoo horumarinaya, waa ciyaaraysa. Marka sidaa awgeed marka baaritaano kala socdo, ma aqaan koox mar hore koobka qaaday, ku dabaal degtay, beladihii qaadateen, lacagihii hataa la siiyey. Dee hadda wixii wax ka baarbaarayaan ma aqaan. Dee horyaalka Premier League ana nacasnimadaana ku nacaa mugta. Just wax markay taayihiin ma baarayaan ee wixii markay dhammaadaanay kasoo hadlayaan.
Nabadgelyo, saaxiibayaal.